Warwarka iyo murugada iyo walbahaarku waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamo cidduu doono. Ilaahay ha inaga nabadgeliya dhammaanteen. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadan buu Ilaahay kaga magan geli jiray warwarka iyo walbahaarka iyo murugada, isagoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay qofka ku ducaysta inuu Ilaahay ka dulqaadayo oo uu kaga furfurayo murugada iyo walbahaarka iyo warwarka. Ducadan waxa weeye: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci dayni waqalabati rijaal. Wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay qofka ay ku dhacdo murugada iyo walbahaarka iyo warwarka ee ducadan ku ducaysta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka furfuraa, uu ka dulqaadaa. Weliba ducadani waa duca wiqaaya, yacni waa duca ka hortaga. Qofka laasima ee ku ducaysta mar walba kumaba dhaco Ilaahay idankii. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka muslimka ugu nimceeyey markuu adkaarta carabka ku haya mar walba, Ilaahay dikrigiisa uu badiyo, inaanu warwarba arkayn iyo walbahaartoona. Marka qofka muslimka ahi waa inuu mar walba dikriga Ilaahay xasuus uu xuskiisa badiyaa, Qur-aanka akhriskiisa badiyaa, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyaa. Waxaa markaa qofku uu noqonayaa sidii aayadda Qur-aanka ay sheegaysay: alaa bidikri illaahi tadma-inu lquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Warwarka iyo murugada iyo walbahaarkana Ilaahay cidduu hayo ha ka dulqaado, cidda aanu hayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo. Jasaakum Allahu khayran.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.